Siyaasi Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ibraahin oo magaalada Burco waraysi ku siinayay TV-ga Sahan ayaa ka hadlay aragtida ku aadan arrinta jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga Abaarso ee maalmihii u dambeeyey warbaahinta lagu falanqaynayey, waxaana uu injineerku soo dhoweeyey qaabkii iyo hanaankii uu madaxweynaha Somaliland uga hadlay arrintaasi.
Su-aashaadi weydiisay, maalmahan bulshada miidiyaha waxaynu ku aragnaa iskuulka la yidhaaho Abaarsiyo iyo jaamacadda Barwaaqo. Iskuulkan Abaarsiyo muu bilaamin iminka, in badan baanu maqlaynay. Anigu iminka 6 sano ka hor ayaan nin igu yidhi iskuulka waxaa lagu waxyaalaha diinta Islaamka soo horjeedaba ardayda loo dhigaa. Marka waxaan ku yidhi, "Maxaad caddaynayso?" Video clip yar buu siiyey. Marka video clipka markii aan daawaday, waa class dee ardayda loo dhigayo, general information maalan ayay ahayd, maalan kitaabkan Kiristanka oo kale, Bibleka oo kale, Kiristanku kitaabkooda ma Bibleba ma musxafka, wax general information. Deetana markaan dhegeystan arkay waxaan iska information caadi, war deetana wax diinba ku saabsan maha. Marka horta marka horeysa waynu u baahannahay iskuullo wanaagsan iyo jaamacado taya leh oo dad soo saara, inoo soo saara dad wadanka iyo dadkaba waxtara. Injineeraynu u baahannahay, dhakhtara wanaagsan baynu u baahannahay. Inagu waxaynu shacab muslimiina, shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaalida dad muslimiina baynu nahay, in badan muslimiin ahaa. Qofku marka uu tegayo iskuulka ama uu 16, 18 jir ama 20 jir yahay, dee waa qof already dhisan oo dee caqiid ahaan iyo wax walba dhisan, maaha qof si yar dee lagu bedeli karo taas. Marka waxaana arrimahaas oo kale dee faamiliga inuu qofku hoosta laga soo dhiso, qof dee ilaa jaamacad la gaarsiiyo qof dhisan. Marka propaganda badan baynu aragnay iskuulka ee ka socda iyo buuq badan aan loo baahnayn. Anigu khudbaddaa waan dhageystay madaxweynuhu uu ka jeediyey jaamacadda Barwaaqo oo dumar soo saartay. Aad iyo aad baan ugu bogay, min bidaayadda ilaa nihaayaddii waan dhageystay madaxweynaha hadalkiisa. Wax aad u macquula buu ahaa, weliba wuxuu ku daray in isagu meesha tegey. Midda kale, waxaa shacabka Somaliland doonayaan u sheego, nimankan reer galbeedku markay imanayaan dowladahan waliba Islaamka, marka hore already ogin laba xaalo lagamaba hadlo, waa untouchable, lagama hadlo diinta iyo cultureka lagama hadlo, way ogyihiin oo wax kama hadlaan. Marka way ogyihiin. Marka meelaha ay kusoo dhuuman karaan waxaa laga yaabaa hay-adahoo kale inay kuwan tabshiiriga ama missionariga leedha inay kusoo dhuuntaanoo waad aragtay Africa meelaha dadka faqiirka iyo carruurta iyabay intay wax siisiyaan yidhaahaan waxaan Ciisa idin siiyey. Laakiin dowlad muslina oo ay imanayaan u malayn maayo inay weliba meel tacliimeeda oo businessa u malayn maayo inay wax arrimo diimeed leeg inay faragelinayaan. Dowladduna dee waxa weye iyadaa waxaan ka mas-uula, waa in dowladda lagu kalsoonaada. Horta marka ugu horeysa shacabka Somaliland dowladdan aynu mandateka siino waa in lagu kalsoonaadaa. Waxaad moodaa dee imika 30 sannadood baynu dowlad ahayn, Adeer Maxamedow, laakiin waxaa la moodaa dadku badi inaanu imika yaraa bislayn. Marka dowladda waa inaynu ku kalsoonaanaa, wixii dowladda loo daayaa shaqadeeda, dadka shacabkiina wixii uu shaqadiisa u qabsadaa. Marka waxaan u arkaa inaanay aynu propagandada la iska daayo oo aynu jaamacadaha Abaarsiye iyo Barwaaqo iyo kuwo kaloo ajnabiya, kuwa reer galbeeda, kuwa reer bariya inaynu keenno si aynu waddanka u dhisno oo dad taya leh soo saaro. Iga baxay hadalka madaxweyne inuu dee madaxweynuhu mar hadduu nin weynoo mas-uul yahay oo waddanka uu dee waa in la rumaystaa oo wuxuu yidhaahdo, waayo wadanka marka diinta Islaamka laga yimaado shacabka Somaliland waa inuu ogaadaa madaxweynuhu karaamo gooni, ixtiraam gooniya buu leeyahay, waayo waa halka madaxa waxay Soomaalida meel ka sarreeya ma jirto, waa madaxii u sarreeyey madaxweynaha iyo calanku. Marka madaxweynuhu dee waynu doorannay oo inaga siinay mandateka inuu wadanka maamulo, marka dee waa in lagu kalsoonaada. Idiyahan layska maagayo, madaxweynaha laga maagayo, wasiirka laga maagayo, in caadada aynaan caadaysan layska daayo, xagga diintana kuma wanaagsan, xagga culturekana kuma wanaagsan. Marka aad baan ugu kalsoonahay hadalka, aad buu ii deeqay madaxweynuhu markii aan dhageystay. Wayn markaana waxa ka soo baxa dee la rumaystay ilaa hawl bay galeen, outcome-ka ka yimaadiyo waxaynoo wade wasaaraddii diinta weeyaan. Marka waxay dee inoo keenaan markaana waynaynu rumaysanaa oo systemkan aynu rumaysanaa dee dowladeenna iyo aynu ku kalsoonnaa.
Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim oo hadalkiisa sii watay waxa uu baaq u diray bulshada reer Somaliland, waxaanuu yidhi:
Shacabka reer waxaan ugu baaqayaa waa shacab wanaagsan oo sharaf leh, meel wanaagsan bay maanta alxamdulilah rabbil caalamiin. 30 sannadood iyo dheeraad baynu imika dowlad ahayn.
Si wanaagsan buu waddanku u socdaa, shacab wanaagsan weeyaanoo. Marka waxaan kula dardaarmayaa in la isku xidhnaado, la is ixtiraamo, madaxda la ixtiraamo, shacabku qof waliba qof kale ixtiraamo, systemka aynu ixtiraamno. Waayo systemku haddii hadalku bato oo waxyaalaha khalkhalka keena weeye, ama dadka shacabka dowladda la nacsiiyo, nacayb dowladda lagu beero, waxaa inaga xumaanaya markaa systemku inaga burburaya. Waddankan dee dhibaato badan baa loo soo maray, waa la soo halgamay. Ragga iminka madaxdii waa raggii 50kii sanood u dambeeyey, madaxweynuhu ka mid yahay, wasiirka dakhligu, waa nimankii waddanka iyagoo saraakiil oo dhallinyaro ah intay darajadoodii dhigeen ka doortay inay duurka galaan oo waddanka dulmiga iyo dadka ka qaadaan. Marka aynu ku kalsoonaan sidayna markii ay halganka wadeen baynu ku kalsoonaan, iminkana iyagunbaa wada, aynu u dayno ku kalsoonaan. Haddii wax loo sheegayna dariiqad baa jirta, madaxweynaha iyo wasiirka iyo qof walba dariiqad gooniyaba, laakiin miidiyahan iyo waxaani diiniyana ma wanaagsana, sumcad ahaana inooma wanaagsan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.